Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka ugu cuslaa oo maalintii 16aad ka qarxay magaalada Laascaanood, labada dhinac ee SSC iyo Somaliland oo maantay mid walba hibo u dhaar ku maray inuu soo afjarayo difaacyada ku yaala buuraha aagga Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Koonfur Afrika oo markaan kusoo biirtay kulan lagu dhexdhexaadinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Shariif Sheekh Axmed oo guuldarra kusoo ilaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadka arrintaasi kasoo dhex muuqday iyo madaxda dowlad goboleedyada oo diidmo horleh kala hor yimid qorshaha ay wado Villa Soomaaliya. Wasiirada difaaca iyo waa wasiirka difaaca iyo madaxweynaha dowlad deegaanka oo hor istaagay taageero hub oo la doonayay in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay siiyaan Muuse Biixi Cabdi. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa go-aanka adag ee ay qaateen. Wararka ugu dambeeyey wadahadalada u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale beesha Mareexaan oo qarka u saaran in ay fashilmaan kadib markii ay kasoo dhex muuqdeen xubno doonaya inay xilal ka helaan maamulka Axmed Madoobe, halka kuwo kalena ay ku gacan sayreen oo ay dalbadeen in isbeddel la sameeyo. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna dagaalka ugu cusla madaafiic ku bilowday ayaa waxa uu si toosa kaga socdaa magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Qablanka madaafiicda iyo sidoo kale daryankeeda ayaana si weyn waxaa kaliya looga maqlaya ka noqday guud ahaan deegaanada ku xiran magaalada Laascanood, iyadoo weliba la kordhiyey tirada madaafiicda ee labada dhinac. Waxaana markaana kusoo biirtay duqeymaha dhankooda jabhadda SSC oo heshay hubiyaasha ugu badnaa, islamarkaana saf dheer gelisay saaka, iyadoo la arkayay iyadoo garaacaysa saldhigga deegaanka lagu magacaabo Gooja Cadde iyo sidoo kale meelo kale. Ciidanka Somaliland ayaa weerarka ugu cusla waxay kusoo qaadeen magaalada, waxaana la aaminsan yahay inay hogaaminayaan saddex qaybood oo kale ah dhinacyada ku loolamaya aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool: taliyaha guud ee ciidanka Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo suldaanka guud ee mid kamida beelaha Somaliland ee ku dhawaaqay inuu yahay ergeyga gaarka ee dhexdhexaadinta u aadaya ayaa la aaminsan yahay in dagaalkaasi uu ka dambeeyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garwaaqsan in haddii dagaalku uu daba dheeraado lakala furfuri karo ciidanka Somaliland, beelahuna ay qaarkooda askarta kala bixi karaan, ayaa waxauu amar deg dega ku bixiyey in maanta lasoo afjaro dagaalkaasi, laba midkoodna ay noqdaan in ciidanka Somaliland ay laga adkaado oo ay iskaga baxaan guud ahaan deegaanadaas, iyo sidoo kale in ciidamadu ay ka adkaadaan dhammaan wax uu aqoonsaday cadowga kasoo horjeeda ee ku sugan magaalada Laascanood, iyadoo weliba qorshuhu uu yahay in si deg dega loo qaado howlgalka ugu culus. Waxaa la arkayay taangiyada iyo sidoo kale karayaasha ciidanka Somaliland oo u ruqaansaday dhinaca magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kuwaasoo qaarkood lagu bilaabay isla amarkaasi deg dega kadib in loo buuxiyo haamaha shidaalka ay wataan, iyo sidoo kale in la hubiyo wadayaasha iyo sidoo kale gaandhariyaasha la socda oo isbeddel lagu sameeyey. Jabhadda SSC ayaa dhinaceeda waxa ay heshay hoobiyaal badan oo kaga yimid dhinaca Puntland, dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo la arkayay ciidanka SSC oo garaacaya buuraha iyo sidoo kale saldhigga ciidanka Somaliland horey ay ugu lahaayeen. Taasi waxay sababaysaa in difaacyadu ay laba midkood noqdaan: in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan iyo in garabka kasoo horjeeda oo inta badan magaalada garaacaya ayagoo ay iskaga baxaan meesha. Waxay noqonaysaa sida labada dhinacba ay amaro iyo go-aano ku gaareen in la gaaro guulaha ugu waaweyn ee mid walba hiba uu higsanayo. Wararka Somaliland dib ayaan ugu soo laabanayna. Kulan lagu dhexdhexaadinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufada kacdoonka wada ayaa guul daraystay kadib markii laysku fahmi waayey. Waxaa la waayey cid dhexdhexaadisa labada dhinac, waxaana lasoo saaray koox siyaasiyiina oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale, balse aragtidooda ayaa isbedeshay kadib markii ay la kulmeen Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale, waxayna labada dhinac isla qaateen in laga hortago tillaabo walba iyo tab walba oo keenaysa in la hakiyo qorshaha awood isku dhiibka iyo sidoo kale doorashada soo socota, muddo kororsina la samaysto. Waxaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xulafada shirtay ay ku heshiiyeen in la baajiyo hab walba oo keenaya in muddo kororsi uu dhaco, islamarkaana dalku uu sugto oo qalalaaso galo.
Tab walba iyo qaab walba oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay muddo kororsi ku samaysato waxaa imaan karta khatar weyn, maadaama dalku xilligan uu ku jiro kacdoon hubaysan oo guud ahaan meel walba hubku uu yaallo, mid badan uu gacanta u galay deegaanada iyo sidoo kale qabaa'il badan oo xilligan dhammaantood ishubeeyey, islamarkaana loo ogolaaday in ay hubka dowladda qaataan, halka kuwo kalena xoolahooda ay ku iibsadeen oo hub badan ay heleen. Taas iyadoo laga duulayo ayayna dhinacyadu isla qaateen in la hor istaago wax walba oo keenaya muddo kororsi iyo sidoo kale jaahwareer. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale waxauu qabaa han siyaasadeed oo weyn, isagoo noqonaya ra-iisul wasaaraha labaad ee hor istaaga muddo kororsi ay sameyneyso dowladdiisa. Waxa uu doonayaa in ka hor inta uunan ka deginin xilka, islamarkaana aan baarlamaanku mooshin ka keenin, in uu hor istaago muddo kororsiga, balse waa inay hormariyaan ra-iisul wasaaraha oo ay meesha ka saaraan si mooshinkooda iyo muddo kororsiga uu hirgalo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xulafada shirtay oo ay ka mid noqdeen qaar badan oo ka mida siyaasiyiintii kolka hore Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa ayaa isku raacay in la hor istaago, gulufna lagu bilaabo sidii looga hortegi lahaa hab siyaasadeed iyo sidoo kale hab awoodeed intaba, iyadoo la adeegsanayo muddo kororsiga ka socda Villa Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda markan inuu ka hanjabay qorshihii muddo kororsiga uu sameynayey, waxa uuna geedfadhi u noqon doonaa labada dhinac hadba meeshii ay gaarsiiyaan muranka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta qorshaha geedi socodka ee muddo kororsiga ee ka dhexeeya. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in ay qaar ka mida wasiiradu ay ka goosteen dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay la safteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku dirqinaya in ay helaan xilalkan haddii xitaa xukuumadda meesha ay ka baxdo. Wasiirada ugu badan ee arrimaha gudaha, waxbarashada, ammaanka iyo sidoo kale maaliyadda ayaa la aaminsan yahay in ay la safteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka ra-iisul wasaaruhuna uu dadaalka ugu badnaa ku bixinayo sidii uu u heli lahaa qorshaha adag ee fulinta in la hor istaago muddo kororsigaasi. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa la aaminsan yahay inay bixiyeen saanad dagaal, balse waxaa hor istaagay, sida xogahaana ku helayno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafa Cagjar oo xukuumadda Addis Ababa la wadaagay dadka kasoo barakacay deegaanada gobolada SSC iyo kuwa ku dhibaateysan magaalooyin iyo deegaano ka tirsan isla gudaha SSC, kuwaasoo u baahan in dowladda Itoobiya ay daryeel deg dega gaarsiiso. Waxa uu ka hor istaagay rasaasta qoriga BM-ka iyo sidoo kale qalab ka mid ah agabka spare partiga ama biraha taangiga oo ka ciladaystay. Sidoo kalena waxa uu hor istaagay rasaasta hubiyaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah qoryaha mootarada qeyb ka mid ah oo xukuumadda Somaliland ay dooneysa inay hesho. Dhammaan hubkaasi waxa uu ka socday inta badan dalka Itoobiya, halka sidoo kalena diyaarad huba ay dooneysa inay ka degto magaalada Hargeysa, balse waxaa arrintaasi hor istaagay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Kenya oo fariin deg dega u gudbiyey madaxweynaha oo ah taliyaha guud, halka laga hor istaagay shakhsiyaadkii gudbinayay oo ay ka mid yihiin taliska KDF oo doonayay inay magaalada Hargeysa mar kale ay ka dejiyaan saanad ciidan. Dhinaca kale, waxaa dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Sool kusoo biirtay dowladda Koonfur Afrika oo si weyn u taageerta qorshaha ay Somaliland kaga go-ayso Soomaaliya inteeda kale, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka mid ahay dalalka ololeynayay in halkaa laga helo dal madax bannaan oo saaran xeebta Badda Cas, islamarkaana Soomaaliya ka madax bannaan. Si taas loo gaarana waa in xoog lagu maquuniyo beelaha hubeysan ee SSC. Sida la xaqiijiyana, waxay dowladda cusub iyo sidoo kale qorshe cusubba ay u dejinaysaa qaabkii Somaliland ay kusii midaysnaan lahayd, loogana hortagi lahaa in beelaha gobolada SSC ay go-aan oo ay kasoo horjeestaan taliska Muuse Biixi Cabdi. Sida la aaminsan yahana, waxaa la qaadayaa inta badan ciidanka ku dhaawacmay dagaalkan oo la geynayo dalka Koonfur Afrika, halkaasoo lagu soo dabiibayo, waana qeyb ka mid a taageerada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka heshay dalalka qaarkood. Sidoo kale, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u gudbiyey qaar ka mid a dalalka galbeed ee qaaradda Afrika sida Guinea Bissau iyo wadamo kale in ay bixiyaan taageero deg deg ah oo lagu difaaco madax banaanida 30-ka sano Somaliland ay raadinaysay oo xilligan wiiqmaysa haddii beeluhu ay hubka qaataan, mid midna ay u go-aan, islamarkaana ay dagaal kala hor yimaadaan ciidamada Somaliland.
Xogihii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa muujinaya in dadaaladu ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa sii kordhaya, iyadoo la filayo in la qaado ugu yaraan 15 askari oo ka tirsan ciidanka ku dhaawacmay aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wadahadallo toos ah waxa uu la furay qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Mareexaan, waxaana wadahadaladaasi ay si toosa kaga socdaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wadahadalladan ayaa ah kuwo ku qotoma sidii Axmed Madoobe uu u heli lahaa gobolka Gedo, islamarkaana uu ciidanka u diyaariyey ay u gaari lahaayeen magaalada degmada ah ee saaran xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ee aagga xuduudda aan rasmiga ahayn ee Beled Xaawo. Sida xogtaana ku helnay, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu doonaya inuu geeyo halkaasi ugu yaraan 800 oo askari oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwaasoo ka imaanaya gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaase arrintaasi kasoo horjeestay siyaasiyiin badan oo ku sugan gobolka, kuwaasoo laf dhuungasha ku noqday qorshaha Axmed Madoobe. Balse waxa uu wadahadal la furay siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale xubno kale oo horey heshiis ula galay, kuwaasoo Jubbaland kasoo jeeda, islamarkaana u badan reer Gedo, oo ay inta badan ka mid yihiin xildhibaano hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dadaalka qayb ka ah, islamarkaana doonaya in xal waara la helo, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in shirka aan laga qeybgelinin, islamarkaana aan loo ogolaanin inay ka qeyb galaan Cabdirashiid Janan, gudoomiyaha gobolka Gedo, iyo xubno kale oo xilligan awood kule gobolkaasi. Intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.